Waare midow yaqaanaaba wuxuu yaqaanaa waxay tahay wixii asi ka soo haro. Fiiri timbarigii oo xafiiska madaxtooyada loogu talagalay boorsaas ku wataa, madaxtooyo dhan guurayso Waare.
Waxaan maqli jiray 80-meydii dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihiin marka isbitaal dhihi jiray laasareti la keeno, si loo ogaado inuu fayoow yahay iyo inuu wax si ka yihiin, fuusto dabada ka go'an ayaa la dhihi jiray biyo ku shub.
Xurmada iyo sharafta iyo qabka maanta Soomaaliya ay leedahay Madaxweyne Farmaajo ayaa ka shaqeeyey, madaxii Ilaahay qiraasiiyey.
Waxaana la ka rabaa caqligeennoo fayoow, fuusto dabada ka dalooshay yaanaan biyo ku dhaamin wixii.
Waare lacag laguma dooran. Waare dadaa xabadka u dharbaaxday, dadaa waqti geliyey, daday kanaacada aad aragtay ay cunaysa. Haddii dadkii taladooda asdiiday oo maxaan ku yidhaahdaye casirka wuxuu kugula ballamaas maqribka baxaa, waa waxaan ku yidhi niyo garabkaada Allah gala.
Qofku marka uu subaxii gurigiisa ka soo baxaayo, miraayad ayuu isku fiiriyaa oo uu leeyahay bal saaka inaad qurxan tahay iyo in kale isfiiri intaadan ummadda soo dhex gelin.